Waxaa Ilaahay uu amray gaddu lbasar iyo isha oo la laabo. Raggana Ilaahay waa uu amray gaddu lbasar iyo isha laabitaankeeda, dumarkana Ilaahay waa uu amray gaddu lbasar iyo isha laabitaankeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu wuxuu yidhaahday walaa tutbic nadrata nadra. Markii la weydiiyey nabiga alayhi salaam, su'ila nabi can nadri alfaj'a, markaasaa nabi muxuu yidhaahday laa tutbic nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysa laka athaaniya, aw kama qaala sala Allah alay wasalam. Isha waxa ay ku dhacdo si lama filaana ay ku dhacdaa nabiga alayhi salatu salaam la weydiiyey. Markaasaa nabiga alayhi salatu salaam muxuu yidhaahday fiirada ha raacsiinin fiiro labaad. Si lama filaan haddii isha ay wax kaaga dhacdo, ha ku sii haynin ama ha sii raacinin. Midda horeeto waa mid maaragtay mu'aakhad aadan ku ahayn oo aan lagu qabanaynin, laakiin tan labaad waa midda lagu qabanayo. Ahlucilmiga marka waxay yidhahdeen saa darteed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay min absaarihim, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Ee lama dhihin yaguduu absaarahum, waqul lilmu'minaati yagdudna absaarahunna, maadaama ay adag tahay oosan suuroobaynin. Waxaa soo gelaya marka wixii lama filaanka ahaa iyo waxaan wax maaragtay aan la malaysanaynin. Taas marka maadaama macfu ay tahay, waxaa la amray wixii camdi ah.